Iyo danaheeda guud iyo sharcigeeda waxa ku weyn TikToka ku weyn, ma fahmaysaa?
Absolutely. Waaba sheegtay, waxay dhahda mataqaanaa TikTok la-aantiisa ana maba noolaan kariya tiri.
TikToka ku weyn. De maba noolaan karta.
Nafta iga Naftaa iga baxaysa ku leedahay, nafta iga baxayso.
Anaa kule naagtan waxa waaye naagtii yiri Naagtan waxa waaye naagtii meeshii kaamkii ku jirtay uga carartay, huleelu karaysanaysa si laaf soo gasho.
Oo hotel loo tagay xitaa.
Fahanti? Ha, hotelaa loo tegaa laaf markii lagu dhahay buuqa yare habeenkii, marka lagu dhahay buuqa yare, hadalka yare, ooyin yada dhan ooyinay shubatay, wayn ogeen, ma garanaysaa? Marka meesha la dhahayo Italy horta nolosha is not easy, is very rough, waa meeshaas waa very rough.
Aba adi Italy ma joogtaa?
Ilaahay ma geeyo, UK aan jooga aniga.
Ah. Xitaa waxaa la sheegaya Talyaaniga inay ka fududahay qofka lasoo lacag la bixinaya, waa lasoo qabanaa meesha harta qofka lagaaga tuuri karaya la dhahay. Xitaa saasaa la sheegaya, ma aqaan run iyo been.
Talyaaniga macnaha.
Ha, anaga waxaaba rabnaaba saa in loo qabto in Xamar laga dejiyo naagtan jawharka ee ka imaad in la geeyaa rabnaa baarihii.
Way ku laabanay jawa, adigu trust me, way ku laabanay koley wadankii say ugu laabato horta malaa xoogaa way joogi doontaa. Ani ismalihi gabadhan she can survive in Italy 5 sano ka badan ma joogi karto, ma joogi karto. 5 sano waaba dheertahay. Ani ismalihi 5 sano inay kusii raagi doonto Talyaaniga.
Wallaahi waa arkeynaa, waa arkeynaa istaahil meesha ka baxdo.
Naa eeg, fiiri, qofku markuu dantiisa yaqaano ayuu uu nolosha la qabsado ayuu survive garoobi karaa, laakiin qof aan dantiisa garanaynin oo meeshan adduunkaba u haysta Yurub, naagtan waxay u haysataa Yurub inay TikTok tahay, TikTok iyo Yurub inay isla socdaan u haysataa naagtan.
Exact, yeah. Waxay usoo tahriibtay oo intaasoo usoo martay magafo usoo martay ma aragtay?
Meeshan Italy is very Italy waa wadamo very easy qofkii homeless u noqdo.
Ee Jarmalka u timaaday Waxay u malaysaaba TikTok lebis TikTok Yurubka lagu sheega ma TikTok ah.
Ilaa wallaahi bilaa qof nolol cad oo qurux badan haysta ayaa intuu burush xaar leh saa iskaga mariyey maanta Talyaaniga ay joogto. Talyaanigan waxa waaye qalayl weeyaan. Maxaa yaala Talyaani? Wax yaalaa iska yar.
Annaga dhan markaa qurbaha imaanayna, fiiri, qof waliba wadan u tagay mogtahay, qof luqad, qof waliba wadan ku tagay luqadiisa qof yaqaanay ma jirto. Waa lasoo tahriibay, waa la imaaday, luqadaa la bartay, waa la rafaaday, waa la shaqaystay, qof waliba asaa meel iska soo saaray. Ayada ma rabta, ayada waxay rabtaa baby rashta haa kaalay jugjug lacagtan inta nooga qaadato, intaasay rabtaa, easy nolosheeda dhan intaas waaye istaahil. Anagana inta lacagta ugu gureynaa, baby rashka halkaasuu ka guraa.
Ha, naagta Italy, naagta Jarmalka kuma laabanayso.
Nolosheeda dhan qurbaa u timaadaba intaas waay.
Wiilkana fiiri, wiilkan kasankeeda hol ma isku soo arkay mise Italy joogaa?
May, Holland, Holland, Holland.
Ha, marka imika waa kala, iminka kala meelay joogaan, soo ma?
Haa.
Waa kan nin Carab ee soo xaraysatay already.
Mid kalaa joogo, mid kalaa joogo Italy joogo, kusoo dhaweey kaamkaa midaaba geeyaba mid kaloo hebel albiya magaciis muxuu ahaa, hebel low mala slow, mid magac baas wataa.
Islow cade, islow cade, islow cade.
Haa, slow, mid Soomaaliya keenay kaamkan asaa geliyey, ma fahanta? Hadda kaamkan asaa ku haya, asaa gacanta ku haya intaan hadda ay joogto.
Ha, bismillah.
Kaa meelaha ka wado soo u waday carabtaanu dhexda ka geeyey, wuxuu is yiri tan carab lahayn karto.
Family sino, family sino, family sino, xitaa hooyadeedu ku jirtaa. Naagtan iyo hooyadeedu waa isku mid, wallaahi bilaahi. Waxaan wejigeeda, wallaahi wejigeeda ka dareemaysaa inay tahay qof nolol xun lagu soo. Anigu waxaa aaminsanahay.
Ay, Hooyadii habartii dhashaa khiyaanooley ee moogtahay odaygii guursaday ee dhahaysa aabahay waaye ku khiyaantay naagtan odayga ma dhalin.
Wel, naag islaantaas waxaan ku dhahay Islaantaas waxaan ku leeyahay dark, dark, dark history islaantaas leedahay, anaa ku dhahay. Dark history ay leedahay. Ani waxaa aaminsanahay islaantaas inay kareen jirtay Istaahil oo yaraa aaminsanahay xitaa.
Alla alla, istaahil, istaahil Xamar markay joogto, laa ilaaha ila Allah.
Islaantaas way baabiisay gabadhan, iyadaa baabiisay oo iyadoo yar rag u xareyn jirtaan waa aaminsanahay.
Waa naagta, fiiri, wiil iyo adeerkiisoo hal mar wada guursata, ka sheekee.
Ha, may nolol adag, nolol adag maaha, nolosha adag yaan ceebeynin, nolosha adag dadka dadka wanaagsan baa kasoo baxee.
Midda kale waxaa iiga daran ba waxay dhihi jirtay albiyey albi maaragta markay dhehayso waxaan tegi jiray number intaan galabtii labisto number 4 iyo walaala in adeegaas ka waran.
Waxaan guri hore waxay kusoo kortay guri.
Mideeda kaleeta habreer Habarar ii keentee Dhegdheere waa sharmuuto ex Cismaan Garba Weyne waa sax.
Waa kuwii oo fiiri naagaha jidkooda ku ganacsada fanaanad mistagan.
Waxay dhahday diyaasbarada waxaa jeclaan jiray dhahday. Waxay dhahday diyaasbarada waxaa jeclaan jiray hoteelada degan yihiin, waxay aad ugu badnaayeen Taleex lambar 4 dhar igu dhegdhegan inaa qaato.
Lambar 4 haa. Intaa galabta u xirtay.
Aa nimanka Haa, ex Cismaan Garbaweyne sharmuud weyn oo ahaa Soomaaliya markuu joogay. Inkaar kugu dhacda, cudur may ku dhaca, cudur moo ku dhaca, balaayada garbaha weyn leh.
Waa naag markii sagaashameeyadii saas ku qaraabanaysay. Anaga dee anaga dhan suuqayna gey kartaa wallaahi.
Gabar qof Soomaaliya waxaas kusoo sameynaya Yurub oo xorriyad ku haysto oo wax family ku daba xiriir.
Qasla siisa.
Ka waran.
Waxaan yar waxaa fiiri.
Burbursanaynaa, ka waran, maxaa ka qaadan?
Allah Allah Allah, nabad aad siino, nabadaa fiicnaaleed, nabad aad.
Waxaan yaraanay, waxaan islaanta hooyada yaraan ay soo bartay, wallahi billahi tallahi. Waa very, there's a dark life in this family. This family are not normal, I'm telling you. There's a dark past, dark life, this family.
Waxay taagan tahay Afrika lacag lagama helo, qurbaha noogu soo gadgaday tir iida saas usoo dirta qurbaha.
Ha, I'm telling you, waxaan islaanta ka dambaysa.
Qurbaha lacag fiican eh. Nolol waxaa umaleynaa busy waaye.
Yes, waayo Hooyada see ogolaanaysa gabadheeda intay soo fadhiisata life inay dhahdo gabadheed waa macsiyaysanaa, $5 siilkeyga ku gabtana inay dhahdo, soo ogolaanay oo haddana oga aamuso, haddana dhahdo raalliyan ooga eh, hala ii dhaafa gabadheeda.
Mashquul waa. Fiiri, midda kale, midda kale.
Ah. Haye,
Anigu mar hore ka sheekiyey islaanta, ma ujeedaa? Islaanta anigu mar hore ka sheekiyey, laakiin waxa diidanaa inaan mataqaanaa aan wax xun iiga tagto. Laakiin marka waxaan ani maalinta ugu horeysa arkay in islaanta inaan caadi ahayn waxay ahayd iyadoo life ku jirta, inta Istaahil soo dul fadhiisatay, haye iyo waran, caadi ula sheekeysanaysa Istaahil. Markaa waxay ka dhigaysaa inay saaxiibadeed tahay. Maxaa qarinee ay taagan tahayba inantaada ummadda Ilaahay ka qaylinayaan inaad soo dul fadhiisatid.
Miyaaba yaabtayba miyaa ooba yaxyaxdooba qarin oo
Iyadii baaba yaabtay hooyo inay macnaha iyadana waxay taagan tahay maxay qarinay, dadka waa u sheegtay inaa hooyada ahay.
Adkaat hooyo beel taas waa ku hooyo la.
Waba ku faanaysaa qofta, ma qof lagu faanaa, waa qof laga carare.
Waa qofkii, waa noocii laga cudibilaysan jiray, la dhihi jiray yahow jirkeena kasoo goyn.
Waxbaa khaldan wallaahi, wax weyn baa khaldan.
Ma ahi, laakiin dadka kama soo dhex galo oo waan sugaa qofku intuu dadku xoogaa hadallada soo dhammaystiraya.
Walaala, ku soco, soco.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, anagoo riboodka kor fadhina oo riboodayna ayay hawada ka baxday. Horta islaantii ninkan waa nin caraba oo i wacatay, way tuuranaysaa, waxba kuma falayo, ma rabo, ma rabo, kama rasaynaya kani, waxba ku fali maayo. Carabtu dabaday aada u jecel yihiin, Cismaanna dabaduu rabaa. Walaal, horta caawa wax badan buu fashiliyey markuu kadib khamradii cabay Cismaan Garbaweyne. Wuxuu sheegay rashka inaan waxba isla haynin. Naag xariifada, saddex naagood baa saarnaayo, gabadhii u hooseysay fariid bay ahayd, marba hadal yarba hoosta uga tuurays. Sida kale meesha kale suu ka ahaa. Markii dambe, markii hore soo maya waa caad, markii dambe tiri wax yaroo dhuubanoo eberkiisa ah. Horta xaaraayow, afka uu Cismaan kala qaadaba wuu ku qarxinayaa inaad balaq tahay. Caawa haddaba miyuu rabay? Haa, wuu rabay, wuu rabay, haa, wuu rabaa, because waxyaalaha uu waxaasi u dulqaadanayay, kaasi waxyaalaha u dulqaadanayay raalliga ka ahaa, cid wax ku falaysa iyo nin samaynaya gaal iyo islaam toona, nin wuxuu samaynaya samaynayaa ma jirto. Nin hooyadii la caayayo, nin aabbihii oo dhintay la caayayo, nin qaniis baa tahay laleeyahay, nin saa u soo taagan marag Asraa'iil saa u soo taagan. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gebi Soomaali weyn oo isku duuban, dadkii ribooday, dadkii qolalka lagu riboodayay, runta riboodka iyo shaashada garaacayay, dadkii wakhtigooda badan ku luminaya inay habartaas sinadeeda ka hortagaan labeebkaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ilaa kumanta ku dhiigle, ilaa dadkii dadka guubaabinaya, ilaa anagoo guubaabinayno haddana riboodayna, aad bay horta u mahadsan yihiin. Xaaraya way rabtaa, way maseertay, may jecel yahay? Haa, dhilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee qolkeeda soo qabsadaan ilan waa kaala xado, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Wuu ku jecel yahay, haa, wuu ku rabaa. Waxaa kasoo fakatay Cismaan Garba Weyne. Haa, wuxuu rabay isagoonay qabin inuu maaragtay aan la sii joogo oo marbuu ku guursaday. Waa maya, noloshii kuma guursan, noloshii xaaraaye kuma guursan. Ma waalaa? Maya, ma waalayn. Way rabtaa, way jeceshahay, way u masayrtay. Naagaha muxuu iiga celin la'aya? Ma qof baa dhihi karaa qof islaameed ay kala tageenoo aan qabinoo sina kula joogay oo ummaddu ka reebtay, Soomaali weyn ay xoog kaga reebtay, kadibna isagu markuu lacagtii waayay, xaaraaye qaniiska weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, ninkii isba aan iyada waxba dhaamin, abeesadan aan waxba dhaamin, markii ummaddu ka reebtay uu lacagtiibu waayay, lacagtii Horey baan u nir, war lacagta jara, war lacagta ha laga jaro, war ninkan qaniiska ee foorara nin labada nin lacagta ha laga jaro. Markii lacagta laga jaray laga reebay, hadda naag baa meesha la soo qabsatay. Naag wax ma ka tari karaa? Waa maya. Jawaabtu waxay ku leedahay waan rabay, wuu i rabay, wuu i jeclaa, meeye? Hadda waxay rabtaa lacag ay ku soo dabto. U qora commentiga, u gala commentiga, u gala. Mar haddaad maqashaan isna Snapchatka buu ka calaacalay Snapchatka. Haa, quruxeey, geenyooy, adduunka naagta u fiicaney, I love you, ha baq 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 baq. Ilaan waa qaniiskaasoo lacagtiibuu waayay. 14 sano nin Yurub joogay oo dhulka hurda. Qaniis baa tahay xaarahayow, haddana adaa dirsaday. Anigu dadkaad siraysa miihi, waan kaa shisheeya, waan kaa sokeeya, caafimaad baan ka shaqeeyaa, waa ku ogahay. Saasaan body languagekaaga u akhriyay. Qaniis baa taa isqarinaya, waa kaa reebaynaa. Car car la soo fadhiisa meel. Cismaan Garbaweyne aduu kuu maqay, ninkaan ayadaa u yeeranaysa kaale carabiga maadaamay taqaano. Cismaan Garbaweyne ex maadaama Sacuud Carabiya 14 sano soo joogay, maadaama carabta la tuuranayay, carabkan shiishada iyo xashiishka iyo khamriga isla cabayaan, waa u yeedhanaysaa. Laakiin ma rabo, tuutuujin maayo, jidku wadan maayo, waxba kugu fali maayo. Overweight baa tahay, 600 oo baan baa tahay, naasihii weli maad si fiican umaa duran oo naasihii waaweynaa iskamaad soo ridin. Kuma uu rabo walaale, nin isbedelay baa tahay, laakiin ninkan kuma rabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaalida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaaraaye waa rabaa, lacag bay ugu maqan yahay Cismaan, isna wuu rabaa, labadoodu way is rabaan. Shaqadeenna meesha aan ka qabsanno, sababtu tahay lacagtii badnayd ee kharaq ahayd oo khamrada ku cabayey oo aalkolada ku cabayey ee ninka Mustafa kula noolaa, lacagtii baa ummadii Soomaaliyeed cag saartay, qorta layskaga tagay lacagtii zinadii. Dadkii aan xaarayow sinada ka hor yimid ee dagaalamay weli way nool yihiin. Waa soo taagana, waa soo farfadhinaa. Cismaanna aduu kuu maqan yahay, caaway khadka uu kala hadlayaa. Naag ma rabo, adaan ku rabaa. 14 sano cudur aan lagaa daaweynaa la kugu rid. 14 sano waa cabtoy xaaraya, waa cabtoy. Waayo nin qaniis ah oo 3 sano keliya Yurub jooga oo isbedelay u jeeda oo ummadda dhan u sheegaysa la war waa labeeb, war waa nin, war waxaan waa nin, war abeesadan foosha xun ummadda ha ku fidnayna ka hadh, oo uu diiday. Waalideeda iyada waxbaa laga faa'iidayaa. Haa, waxbaa laga faa'iideynaya iyada waalideeda. Iyada aniga waalideeda waxba lagama faa'iido, aniga iyada teeda waxbaan ka faa'iidayaa. Wakaas haddaad nin tahay, hal masawir la soo gal, hal sawir la soo gal. Qaniis baa tahay, hooyadaana way dawarsataa, adna waa dawarsataa. Qaniis baa tahay, hooyadaana hadday adeegi bilowday, hadday cunto gadashadii bilowday, hadday noolaatay. Cismaan baad kiraynaysay 2026-ka ayaad qof islayf garaynaysaa. Walaal, annagu maxaan ka soo horjeednaa? In qof bini aadana annagana lagu dhibaatay, la islayf gareeyo. 2026daad kiraynaysa nimanka West Afrikaanka ah, nimankaad u geynaysaa, khamradaasaad cabbaysaa. Naaguhu ma rabaan, ma rabaan. Naaguhu waa cabtoy, waa isagoo kale, waa cabtoy wey, waa qaniis. Rashka xaaraayow, rashka xaaraayow, soo noqo. Hooyadii way dawarsataa, isagaa biila. Futada Cismaan Garba weynaa lagu biilaa, because way hadli lahayd walaal. Walaalihii may hadasho. Inaadeertii rum aniga luuqa iisoo gashay $5,000 markii ay cayday aabihiis. Suga. Baa meeshan la dhahaa, dadku wuu ku wada jiraa, ummaddu way soo fadhidaa. Walaal, reerkooda dagaalamayaa la arki lahaa oo mudaharaadaya bannaanka u soo baxay. $5,000 ayaa futada xaaraaya laga shaqeeyey, futada Cismaan Garba weyne laga shaqeeyey, oo hooyadii loo walaashii gacanta ku qabatay lacagtii oo loo diray hooyadiis. Walaale, hooyadii, walaale, gabadhii yareeda la kufsaday ee ahayd yartii, maxay ahayd magaceedii gabadha? Waxay ahayd, haa, Fahma Fiicane. Gabadhii la kufsaday, walaale, hooyad way soo fadhiisatay, waxay tiri waxba hayga siinina. Where is the mother? Xaaraaye way fadhidaa, tusbax bay rogaysa. Ilaah waa layga kaxayn, Ilaahu Cismaan Garba weyn hayga kaxayn, Ilaahu yaan layga kaxayn. Walaale, qof hadlayaa la arki lahaa. Rashka xaaraaye, qaniis baa tahay. Ummadda Soomaalida waa kaa qabanaynaa, ku socda.
War dadkii miyay seexdeen? Idinmee maa ku socotaan?
Oo waay, oo waay lagu neefilayaha caawa nabad.
Waryaaraheen labada kun iyo lix iyo labaatanka.
Wallaahi billaahi Nabaday, nabaday waa ku socota.
Ninka qaniiska.
Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Haa, anigu xaqudirir baan, anigu been ma sheego, qofna ma leefleefo, qabiilna kuma shaqaysto. Rashka iyo reerkooda iyo hooyadiis way la socdaan, sinaday kula socdaan, inuu naagta kareeyay kula socdaan, inuu Cismaan Garboweyne futadiisa dilaalay kula socdaan. Qaniiska ummadda Soomaaliyeed may qabsadaan reerkoodu, may dhahaan war ka hadh gabadha yareed ee la kufsadee fahma fiicanay ee laga gardarnaa ee victimka ahayd. Hooyadeed macaan way soo fadhiisatay walaaliyadoo Muqdisho, weliba Soomaaliya joogta. Waxay tiri gabadheedii waxba layga siin. Hadda waa gabadh yar la kufsaday oo dhibaato loo geystay oo la waday. Cismaan Garbaweyne hooyadiis kaal xad weeye, dhila ah, waa la yaqaana, Amisoontaa faylka gasha, iyadaaba karayn jirtay qaniiskan, iyadaa karayn, $800 bay u dirtaa. Gabadh walba waa ii tumataa, ii daayi, ha ii tumatee. Waxa xaaraaya uu ka shaqeeya Cismaan Garbaweyne futadiisa habrahoo dhan baa lagu biilaya walaal, annagoo Soomaali
War respect yo balaari, cayniyaa soo qabanaynaa balaari.
Soo qaba cayni, cayni soo qaba, cayni way ruqaansanaysaa, soo qabo walaalle. Naagtan habartan labeebka ah ee ninka ah ee weli naase aan samaysan.
Cayniyaa igu dagaayay gabdho.
Anaa balaarinaya, sug, anaa balaarinaya.
Haa, gabadha walaale ee la yidhaahdo Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne.
Haddii la baraari waa anaa degaayo, hoosaa idin fadhina.
Hadega sumaye.
Gabadhaad degatay, iska joog.
2026-ka walaala, 2026-ka rashka reerkoodu waxay raalli ka yihiin
Eesaan lama rabo.
Sug, waa kaasaa, waa ku keena maxaa?
Sinada.
Ee maxaa keenta gabadhi booskeedii leeba, gabadhi booskeedii leeba soo saar.
Cayniya war baa soo kordhay, cayniya war baa soo kordhay.
Qof maa degtee?
Haa, Cayniya war baan kaa
Safiyaa degatay.
Ay, sug, shaqaa qabsanaa.
dabageynayaa. War baan kaa dabageynayaa, dul istaagayso cayniye.
Haye.
Ex Cismaan Garbaweyne, ninkii Cismaan ahaa labeebka ahaa ee janastindarka ahaa ee Jarmalka lagu qalay, wuu soo fadhiistay isagoo ooyaya. Naag buu la fadhiistay, naag miyuu la hadlay? Xaaraaye allah, aniga ima jecla miyaa? Waay u naagaha ula hadlaya? Kiina intuu cararay
Kii haddaay noo daa abaayoy.
Haye, ii wad kiina snaabku tegey.
Isna snaabku tegey, snaabku tegey, wuu ooyayaa. Sig walaale, ha iga qaldini. Wuu ooyayaa, Cismaan buu ooyayaa, lacagtii baa la waayey, biilkii baa la waayey.
Muxuu yiri? Muxuu yiri snaabka? Muxuu ka yiri? Iiga dabagee.
Heesihii BK ee quruxda ahaa, quruxda ahaa.
Haye, Saami, haye.
Heeso, haa, heeso adduun, I love you, calaacalka adduunka, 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 jasiiradda dheemanluula, adduunka, cajaladihii. Iyana waxay tiri u daata. Markay tira, markuu Cismaan yidhahda ha loo daato, commentiga u qora, waa soo noqday weeye. Wayna usoo tumanaysaa nimankan Turkida ah, nimankan Carabta ah, kama naqaysaneen, waxna kuma falayaan. Futada way jecel yihiin, maalmay futada ka fuulayaan.
Ugu Taagnaato gabadhii Carolina degta, waxba maad ballaarin. Habanabada raali noqo, sorry, ku soco, ku soco.
Maya, cayni way joogtaa, way joogtaa. Marka waa laysku soo noqday, dadki way shaqo tageen labada.